Hadleen xalay horta waxaa la cadeeyey Soomaali inay mid tahay, Soomaaliyana ee ayada kor security kursiga ay ku fadhido, caalamkuna oo hoos imaanayo. Xaafadihii yaryaraay iyo kuwa hoos ka xaluulanayay iyo kuwii jabeeno shalay leefleefayeenba maanta ceebtooda banaanka taalo. Shalay haddii aadan aduu oo maxaa la dhahayay aad waddankaaga qayaantay, waa lagu soo qabtay. Soomaaliyana inay mid tahay, inay hal wadan tahay, inay hal qariiro tahay, caalamku way ogyihiin. Laakiin inaan wadan heesan oo asagaba caalamka aan ku lahayn qariirad, oo asagaba caalamkaba aan dhul ku lahayn, haddii uu yidhaahdo wadan dhan oo meel degan baan kala jarayaa, dee caalamka wax soconaya ma ahan. Marka waxaan leeyahay dadka dhahaya annaga aqoon baan leenahay amba cilminaan leenahay, waxaan leeyahay intaad dhihi laheedeen anigu dowlad baan nahay amba maamul baan nahay, waxaa ka horeysa inaad tiraa anigu Soomaali baan ka tirsanahay, halkaas baan degannahay. Taani aqoon baan leenahay hana dhihinina hadda kadib. Reer Puntland naftirkooda waxaan leeyahay aqoon baan leenahay hana dhihinina. Wixii dhacay ee Soomaaliya oo dhan wada gaaray iyo Israel wixii ka dhawaajisay, islaamo baa halkan la cararaay, waxay taagnaayeen Xasan baa wadankii kala gooyey. War Xasan waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Maantana adigu adaa guriga isku soo xereeya Xasan kugu adigaana waxaa ka tagtay wixii aad xaqa u lahayd, adigaa isgumeeyey, Xasan kuma gumeynin. Marka waxaan leeyahay nin dadkiisii waxay xaqa u lahaayeen usoo dooni waaye iyo islaan social media lagu soo deeyay ee dhaqaalo qaadato, anagu waxaa waxba uma aragno. Social mediahana qolal baad ku xirantihiin oo keligiin baad uunsatiin oo in laydinla doodo ma ogolidiin. Haddii la dhaho dhanka iyo dowladda dhexe Soomaaliyana waxaa taagantihiin ana amiiryan laysoo gelin, haddii laysoo galan xabad baan sitaa. Caalamku sidaa ma ahan. Caalamku si kasta oo layskugu kaco, dowladuhu waa inay dowladdu wadanka ka wada shaqeysaa. Laakiin anu xaafad baan soo xirana oo nin shisheeyaha lacag kasoo qaadana, dadka social media kusoo deystay iyo aniguna isku dabeecad baynu naho, qolol baan ku wada xiranahay. Dee waxa af noqon mayso, waxaaga soo doono adigoo xanaaqsan oo xisbiye oo mucaarade oo meel taagan, waxna qaado, waxna diid, waxna ka tag. Taariikhdu saasay ku qurux badan tahay. Laakiin caalamka ana amiir kama socoto. Maantana Soomaaliya inay mid tahay, wadankeenu inuu dowlad leeyahay, aniga inay caalamka iyo hoos yimaadaan oo kursiga council securityga ani aan ku fadhiyo oo ani aan shirka aan hogaaminayo, anigana aan madax ka ahay, dowladna aan ahay, adduunku way arkayaa. Laakiin adigoo xaafad degan haddaa tiraa adigu dowlad matida oo wadanka dowlad kama jirto, dee in adeer adiga unbaa iska hadasha, islaan waalan oo qol ku xirno hadasho unbaad lamid tahay. Marka waxaa lahay ninkay wax ka maqan yihiin ha yimaado miiska wada hadalka, qofkii dowladnimada rabana ha soo dhawaado.
Ah, kabtan igu xiji 2 daqiiqo besaan rabaa.
Sida loo soo kala horreeyey baan siinayaa. Yaa ku xigay? Mudka laga soo baxay, yaa ku xigay gabadha?
Aniga 2 daqiiqaysi.
Walaalow, sii bal aniga igu soo dambaysay, sii dadkaa oo dhan bal.
Aniga si.
Maya, Faadumay ma qaadato adiguna? May, waxaan rabaa inaan ogaa sida loo kala horreeyey.
Weli ma qaadan dadkaas.
Ha, okay, waa ku siinayaa, ku soco labada daqiiqo.
Waa mahadsantahiin. Ilaahay horta dhammaantiin waan salaamaya khiyaaray. Horta dadkan Soomaaliya dadka isla leh ama waqooyi Somaliland ha ku noolaadeen ama Puntland ha ku noolaadeen, oo dadka dalka isla leeyihiin, qof walbana choicekiisa wuu ciyaari karaa. Hadday yidhaahdeen Somaliland 30 sano waa go'ayna, hadday yidhaahdeen, inta kale Soomaaliya waxaa la rabaa inay ku qanciyaan inaysan go'in. Iyaguna waa inay dadka kale ku qanciyaan sababtay uga tegayaan waddankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, walaalo ka dhigay, isku diin iyo isku dad iyo ehel ay yihiin, oo ay reer Bani Israa'iil u aadayaan. Iyaga laftirkooda waa inay noo sheegaan sababta kalifaysa iyo waxa halkan ay ka waayeen ee dhibka intaa lee keenaya inay cararaan. Innagana waxaa nagala doonaya inaan ku qancinno walaalaheen: war ha tegina, innagaa idiin baahan, walaalaan nahay, dhulkan baa naga dhexeeya. Sababta ay u joogayaan inaan ku qancin karnaa la rabaa. Baashu cay ma saarna, aflagaada ma saarna. Qof walba oo Soomaaliya markuu hadlayo wuxuu u hadlayaa isagoo dhinac ka raran. Waxaa la rabaa qof qof fikir isu yimid oo dadku qof qof bay mataqaanaa u yihiin productive ay u yihiin. Qof qofkaas productivekooda isu yimid ayaana wanaagu ka dhashaa oo noloshu ka dhalataa. Marka waxaan leeyahay oo aan anigu soo dhaweynaya mar walbana aan la jiraa, war ciddii doonaysa inay wax siyaadiso oo Somaliland ay ku siyaadiso ha u bandhigto inaysan in loo baahan yahay, inaan laga maarmin, waddanku wada jirka ku fiican yahay. Waddamadan European Unionka 27 waddan oo baarlamaanka Brussels baa looga wada taliya. Cid hadda tegi kartaa. Tan kale, aqoonsigu Falastiin 84 dalba aqoonsan oo Sweden leh, Spain leh, Ireland leh, South Africa leh, Brazil leh, China leh, Ruush leh.
84-ka waddan oo aqoonsan oo xataa budget siinayo, safaarado iyo xafiisyo uga furan yihiin, haddana calankii United Nationka kursi kuma lahanoo Falastiin dowlad looma aqoonsana sidaasoo United Nation kursi kuma leh. Israa'iil baa ay aqoonsatay. Waa qayb ka mida xanaaqa jira oo 30-ka sano la curinayey oo jira oo bulshada dhex yaalla. Ani waxaan odhan lahaa walaalaha reer koonfur, haddaad doonaysaan inaad la dhiilgaraysaan dadka caroonaya, waddanku wuu naga dhexeeya. Qof walbana group baa waxay odhan karaan magaalaan anagu leenahay, magaaladaasaan calan ka taaganayna oo go'ayna. Hadday doonaan way odhan, xaq bay u leeyihin.
Aan su'aal ku weydiiye. Aan su'aal ku weydiiye, sheekadu koonfur iyo waqooyi ma aha. Markaad tiraahdo reer koonfur, macnaheedu waxa weeye maya dhammaysa dar.
Hadham.
Waqooyi bari maamul baa ka jira, waqooyigu waa kala qaybsan yahay. Beesha dhaxaa rabta ama beesha Isaaq. Haddii adiga aad leedahay beesha Isaaq hala qanciyo waa gar, laakiin inaad tirahdo koonfur iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland ma soconayso miyo? Fikirkaas waa fikirka Hargeysa Burco yaalla. Marka adigu mareer Burcaa taa.
Maya, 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 anigu reer Burca maahe. Anigu waqooyi bari waan aqoonsanahay inay dantooda u istaagaan, state federal oo federaalka ka tirsan ay noqdaan, waa ku faraxsanahay. Waqooyi bari dadka ku nool taariikh bay ku leeyihiin waddanka, way u soo
Haa, horta dadku waa inay wax fahmaan. Fahamku waa qaali.
May maqashaan?
Sorry. Ku soo
Marka dadkan waqooyi bari statekan oo federal stateka ah ee curdunka oo hadda la dhisay, aad baan ugu faraxsanay inay dadkooda ka mid noqdaan oo ma taqaannaa maamul kala daadejiyo oo loo daadejiyo tuulo tuulo iyo deegaan deegaan iyo regional regional loo daadejiyo, kadibna centralka government la isugu yimaado. Waa taa. Laakiin still waxaan qabaa xitaa Hargeysa hadday carooto oo ay tiraahdo annagu adeer macaana Israa'iil baa dadka naga xigta, waa in la weydiiyaa maxaad ku bedelanaysaa, maxaadse ka cararaysaa, waxa aad u cararayso maxay tahay? Haddee waa
Adoo raaliya, ninkaa markuu dhamaysto hal su'aalaan weydiinaya, ma ii dhiibi kartaa?
Gadaaya ha ka dhexgelin
Marka anigu waxaan qabaa in dadka argumentigu inuu noqdo waa maxay benefitka aad helayso, waa maxay waxaan aad u cararayso, xaggee u socotaa. Kuwii deegaanka kula wadaagay regional haddii la odhan lahaa territorial oo borderkii Ingiriiskan sugaynaa, sidii marka hore argumentigu ahaa 10-kii sano, 15-kii sano ugu horreysay intii dagaal Gooja Cadda kadib uusan dhicin ka hor, waxay ahayd waxaan xuduudkaas sugaynaayo, halkaas xuduudka ayagu maraayo, British baa siiyeyoo British Somaliland baa la yidhahdaayo. Wixii hadda way isku soo baaba'eenoo dadkii reer Boorama su'aal kale ay hadda qabaan. Mataqaana waqooyi bari waaba ka waa state caadi oo federal state oo ka tirsan. Marka ani waxaan qabaa isku duuduubo gruub yaroo magaalo yar degan hadday yidhaahdaan innagu tuulaan noqonaynaa calan leh, waa ka baxaynaa Soomaaliya, waa in loo dejiyaayoo la qanciyaayoo la yidhahdaa waraadha meeshaan waxaan aad ka sheekaynaysaan geopolitical problem baa caalamka jire, waxaynaan qaadi karin haddaan hadoonanina oo caradu yaysan idinku kalifin wax aydnaan qaadi karin, mas'uuliyad aydnaan qaadi karin. Adinku odayaashiina 60-kii 70-ka sano jiraaye wax haray baaba iska yare, xilliga wadnaha idin istaagaya Ilaahay baa garanaye, aqaradiinna ha soo amaahanina oo iska daaya dadka dambe generationka ku dhalan doona meeshan siday ugu noolaan lahayn hadda ha u sii xumaynina oo ha ciidaynina. Aniguna waan kaa tegey oo 80 sanaan jiraa iyo 70 sano, wax yarna waan kaa tegayaa markaan joogo, adigana waa kugu ciidaynaya la dhihi intaasa kaga bax.
Su'aasha weydii.
Su'aal ma weydiin karaa Arko?
Ah, su'aasha weydii, kadibna waa wareejinaya.
Ninkan su'aasha weydiinaya waxay tahay sababta loo suuba salaaxayo Hargeysa oo Soomaalida kale ay uga fiican tahay ma noo sheegi karaan? Waa loo suuba salaaxaya Hargeysa shala Soomaaliya xorriyadeedana kama qayb gelin, Soomaaliya shalana waxba kama ahayn, maantana waxba kama noqonayso. Hadal hadal layska hadlo waxba maaha. Noo sheeg sababta loo suuba salaaxaya dee. So, 40 sano ku dhawaad baa la suuba salaaxaya. Abaal waxay keeneen iyo waxa laga dhaxlayna waa la arkay inay waxay samaynayaan hadda waa ujeeda, waa wax dee ciday ka qarsoon yihiin ma lahan mogta. Marka sababta loo suuba salaaxayo oo loo bareeyo noo sheeg dee, dadka u sheeg. Cid la baryayo male adeer, ka jawaab su'aal.
Waa la suuba salaaxaya. Dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan oo af Soomaali ku hadlaan waxay mudan yihiin cabashadooda in la dhegaysto, waxay mudan yihiin in jilbaha dhulka loo dhigto, waxay mudan yihiin in loo sheego. Adiga yaa authority ku siiya aad leedahay dad ma dhegaysanayno iyo dad lama baryayo? Yaa ku siiyey? Kuwan hadda waqooyi bari la leeyahay 2 milyan baa uga dhimatay Ingiriiskii markuu imanayay meeshan iyo Saancadaalo oo ay Daraawiish ahaayeen oo diyaaraddii ugu waddankii ugu horreeyay diyaarad lagu garaacay iyagu ahaa. Magaalada Taleex baa lagu burburiyey.
Haddana sidaasay tahay, hadday yidhaahdaan annagu intaasaan dhiig u shubnay, intaasaan Soomaali ku daalnay, intaasaan askari u ahayn, waa ka yaacaynaa. Jilbaha dhulka loo dhiganaya, waxaa leeyahay wareer annagaa idin jecel, xaggee u socotaan? Miyaynaa Ilaahay ka baqay? Ciyaalka yararkee dhalan doona baa dhibaatada ka daysaan meeshaan.
Adeer, adeer.
Soomaali baa isla
Adeer, may maqashaa? Adeer, may maqashaa? Waxaa tiri adiga yaa authority ku siiya in lagu suba? Fiiri, waqooyi bari in la suuba salaaxo, inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan, in madaxa loo salaaxo, in wax walba loo sameeyo, way istaahilaan, because xorriyadda aa ka sheekeynaysa waqooyina shalay ayagaa keenay. Soomaali inay jidho iyo inay dad jira noqotana ayagay ku xiran taha, ma fahanteed? Ayagaana kala goyn kara, ayagaana isku hayn kara Soomaali. Laakiin dadka aa ka hadlaysid saddex magaalay degaan Soomaali waxay kusoo kordhiyaan buuq bay kusoo kordhiyaan iyo qaylo, buuq iyo qaylo Soomaali kusoo kordhiyaan iyo cay iyo aflagaado iyo Soomaali inay kala fogeeyaan. Dhegeyso, shalay waxay dhahayeen Oromaan nahay, Etoobiyaan ka tirsan nahay, maantana waxay dhahayaan waa maqlaysaa hadda adduunka cudur baa ujeeda caqli leh. Marka qaaradda kuu saaran iyo hadalkaaga isma aha.
Hal su'aal oo gaaban.
Fiiri, qaaradda kuu saaran iyo hadalkaaga isma lahan, adeer macaan.
Boqoradda inoo deji. Boqoradda inoo deji, boqoradda inoo deji.
Wax yar, haddii loo dhiibo nin reer waqooyi bariya Haddii nin
Muud galinaaya. Muud gal.
Gal waa dhamaatay inaadeer, waa idinka wada dhamaatay dhammaantiin. Waxaan siinaya dadka kale, raalli ahow inaadeer. Dooda inaga daayay sidaas oo kale ilaahay arkaasa xaaladda inoo dejiya insha Allah. Yaa ku xigay? Meendha Deeq baa ku xigtay. Ha, okay. Mise yaa soo horeeyay? Khadra iyo Indhadeeq. Khadra iyo Indhadeeq baa soo
Ha aniga walaalow, isku si ku xir. Aniga igu soo damaysay, iyada ku xir, iyada aniga igu soo damaysay.
Yaa soo kala horeeyay
Bas, dadka kale aan siinaya.
Okay. Khadra Khadar baa ku xiraa, Khadar baa ku xiraa.
Dadka cusub baan baranay anigu
Yaa ka soo horeeyey? Okay, yaa soo horeeyey? Indharoon iyo Indhowroon iyo Khadar.
Aniga siniyo.
Indhadeeq waa inaa ku xirtaa. Indhadeeq ku xir, anigana igu soo damaysay, anigaa le, laakiin Indhadeeq baan siiyey. Waxaan rabaa qofka inaan fikirkiisa ogaano. Ku soco.
Okay, ku soco.
Nin odayaasha tan caloosha shaqeyshayaasha dhan intii la iska tuuro, marka in la kaco dee waagii sidii dee SWL oo kale la sameeyo oo kale, madaxweyne hal madaxweyne wadanka dhan yeesho. Dee odayaashan caloosha shaqeyshayaashana la iska tuuro, dhalinyaraduna kacdo, reer hebelna la iska daayo, soomaalinimada la sameeyo. Dee markaasaa dee waxaan laga baxayaa maamul goboleedada iyo waxaas oo kale. Laakiin balse maalin kasta maamul goboleed hadduu dhaho waa go'aya, kanaa sameynaya, waa caroonaya, waa sameynaya, dee waxa Soomaalidu kuma soconayso. Waxa qurux badan inay dee dadka macnaha dhalinyarada ah, odayaasha tan waa hore waxooda soo cuneene, dhalinyaradu intay kacdo dee inay is abaabusho, kacaan sameeyaan oo dee wadankooda u hiiliyaan oo isgarabsadaaniin oo gaalada tan iyo qurunkan la soo dhaweynayana dee iska saaraaniin oo dee wadankooda u midoobaan, ama Itoobiya ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, soomaalinimada la muujiyo baa fiicnaan lahayd. Laakiin balse reer hebel iyo reer kidhishiyo sana madaxweyne xukun adag maahane Soomaaliya madaxweyne kale maba hayn karaba. Madaxweyne xukun adag oo surka intuu caka geliyo reer hebel ka yiraahdaba dee madaxa kaga istaaga maahane madaxweyne kale horta ma hayn karo. Ninka la oran jiray Siyaad Baraa ka yaabay kuwa dhahaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Ilaahay qalbiga iskugu qaboojiye, reer hebelna Allah ka saaro, waxa kan caloosha ku shaqaystayaashana Allah inay ka qabtaan leeyahay. Markaas dee Somaliland waxaan leenahay dee ma bixi karaa maamul goboleedna gaalo keenaya iyo waxaasna dee lama rabo. Jihaadkii ugu weynaa waa meesha ka dhacaya niyo, jihaadkii waa soo dhawaaday. Marka jihaadkaasna la galaan leeyahay hadday soo dhawaadaaniin, waa meesha ugu fiicneed oo lagu jihaadi lahaa. Marka Ilaahayna qalbiga ha u qaboojiyo soomaalinimada iyo maxaa la dhahaa wanaagga iyo dee diin jacaylkana Ilaahay ha baran leenahay. Dee waa dad wanaagsan, laakiin dee gaalo inay noo soo dhaweeyaan horta ma qurux badna. Marka waxaan leeyahay Soomaaliduna inay isku tashtaan oo dantooda qabsadaan oo reer hebelkan iyo waxa kan iyo maamul goboleedadana la baabiyaan. Wadan laanta madaxweynaha la maamul goboleedda ma daaya baa kur baabaha laga dhigi lahaa. Marka waxaa leeyahay Soomaalida isku duubnaato, Ilaahay cadowgoodana ha qabto. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa.
Adaan ku siinaya, kadibna waxaan ku xigsiinayaa
Mahadsan tahay, ha, waa mahadsan tahay, mahadsan tahay. Horta waa idin salaamayaan.
Ha gabadha ugu daran Maxaa la Zubayr miya Zubayr miya?
Ha. Waa mahad dhammaantiin. Horta soo dhawaada. Horta waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Soomaaliya maanta ninka wadi kara ee maaragtay arrimaha dibaddana maaragtay miiska u garaaci kara waa Xasan Sheekh. Ninka Soomaali isu keenay oo maanta Soomaali isu keenaya waa Xasan Sheekh. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Xasan Sheekh markuu arrimaha dibadda ka soo noqdo dadkan waqooyi galbeed degmada Hargeysa inuu halkaa ugu tago oo dadkan shahaadada u qabto. Dadkan waxay ahaayeen awal meel golo guurtiya iyo bay samaysteen.
Halkaasay ku
Xunxun intay naga qabato laad ku xarayso oo meel qol ku hayso tirada magta kala gura yaa idin dirsan. Siyaasadda baa loo baahan yahay, waana innaga aynu tashanno, meel wax isla dhigno, intii waddankii aadi karaysaan isku raacno. Taasaasaa lainooga baahan yahay, adeeryaal. Wixii dambe aad ka maqashaan maamul labada maamul harraha idinka xigana gowrac. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muudka dabagala.